Etoobiya waxaa ka soconayo afgembi, kaasi oo afkiisa uu ka qiray wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Haddaba afgembigaasi iyo cidda ka dambeysa ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Guud ahaan waxaa kala shakiyey saraakiisha ciidamada ugu sarreeya Birhanu Jula iyo saraakiisha ka hooseyso. Ilaa hadda waxaa la garan laaya afgembigaasi cidda soo abaabushay. Dowlada shisheeye ayaa lagu tuhmayay afgembigaasi inay ku taakuleynayaan qaar ka mid ah mucaaradka ay ugu tunka wen yihiin Axmaarada. Abiy Axmed oo baarlamaanka ka kor hadlayay amaba ka hor hadlayay ayaa waxa uu sheegay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay afgembigaasi, oo uu sheegay in gudaha dalka Etoobiya si weyn loogu abaabulayo. Doctor Shade ayaa wax ka weydiin doona arrimahaasi ku saabsan afgembiga ka soconaya gudaha dalka Etoobiya ee wasaaraha laftiisaba uu qiray, iyo sidoo kale baarlamanka oo saddex jeer laga saaray hoolka si baaritaan loogu sameeyo kadib markii shakigii uu sii batay. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegayaa in caawa uusan ku hooyanin madaxtooyada cabsi xoogan oo soo food saartay awgeed. Doctor Shadow, soo dhawow. Gudaha dalka Etoobiya maxaa ka soconaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Etoobiya howlo culus baa ka soconaya. Kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiya. Ra-isul wasaarihii Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan afka furtay, khalkhal weyn baana soo wajahay ilaa uu ra-iisul wasaaruhu uu heer gaadho uu dhaho waxa socda waxaan aqbali kara meehe. Gebi ahaanba ciidamada koofiya cadsta iyo ciidanka loo yaqaana Republic Guardka ee ciidanka u gaarka ra-isul wasaaraha Etoobiya ha laga howlgeliyo xafiisyada iyo xarumaha ugu waaweyn ee dowladda ee dalkaas Etoobiya. Sidoo kale golaha baarlamaanka dhammaantood ee baadhitaan weyn ha lagu sameeyo. Isagoo cabsida haysta owgeed ku qayliyey ra-iisul wasaaruhu: "Anigu askari baanahay, inqilaab laygaga guulaysan ma, cidda isku daydana aakhir anaa ka guulaysanayo," oo ku hanjabayay inuu askari yahay, dabla yahay, uunana dagaalami doono, uunan ahayn siyaasi intii la cabsi geliya dalka ka cararayo inuun ahayn, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhawaaqaya. Waxaan ogsoonayn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed codsiga baarlamaanka Etoobiya uga yimid ee kulankii uu la qaatay inay baarlamaanku ayagoo ay u direen. Ra-isul wasaaraha Etoobiya waxaa la yidhi sharciyan dastuurku wuxuu ogol yahay halkii sanaba laba jeer inay baarlamaanku ay su-aalo weydiiyaan oo xaaladda dalka ay ka wareystaan. Marka ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya guddiga baarlamaanka ugu sarreeya ayaa u qoray qoraal inuu yimaado baarlamaanka, yimaado, su-aalo laga weydiiyo heshiiskii Somaliland la galay, dagaalada culus ee dalka Etoobiya ka socda, waxyaabaha hadda miiska saaran ee Etoobiya ay fulinaysa ugu horeeya, xaaladda guud ee dalka inuu waraysi ka bixiyo. Ra-iisul wasaaruhu markuu saa usoo fadhiistay, horta su-aaluhu waxay ahaayeen su-aalo horey loosii qoray oo guddoomiyaha baarlamaanka kusiiyay, laakiin su-aalo ma ahayn waktigaas uu xildhibaan kasta uu gacanta taagaya ma ahayn. Sababto tahay waxyaaba badan baa laga baqaya, xildhibaanada qudhooda naftooda khatar bay geli kartaa. Xildhibaanka su-aasha si adag u weydiiya ra-isul wasaaruhu waxaa dhow tallaabo laga qadaa laga yaaba ama si gaara loo beegsado, maadaama uu dalka dhan amnigiisu uu khatar ku jiro, lana filayay waxyaabaha uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaruhu uu meeshaas kaga qayliyeen ajendayaasha baarlamaanka iyo su-aalaha aan kamid karin asaga uu ku qayliyey inuu la iman doono. Ra-isul wasaaruhu khalkhal siyaasadeed weyn uu wajahayo, xaaladda dalkuna uu hubanti la-aan ku jiro. Waxaa la sameeyey intuuna ra-iisul wasaaruhu iman nin walba su-aasha soo qortay, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa miiska loo saaray. Guddoomiyaha ayaa waraaqaha akrinayay. Xildhibaan hebel baa keenay muun lahayn.
Xildhibaan soo qoray lama garanayo.
Ha, xildhibaan qoray lama garanayn. Ra-iisul wasaare su-aashaas ayaa lagaa weydiinaya baa lahaa. Waxaa kontrabanka wax laga weydiiyey, musuqa wax laga weydiiyey, colaadaha wax laga weydiiyey, heshiiskii Somaliland baa wax laga weydiiyey, waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka ra-iisul wasaaraha waxyaabihii ugu daraa waxaa waaye su-aasha waxaa la weydiiyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi dagaalada dalka Etoobiya ka socda, horta wuxuu yidhi dagaaladani waa dagaalo xoogag ee sharciga gacanta ku qaatay oo moodaya buu yidhi inaana la soconin tallaabooyinka ay qaadayaan, in ay fulinayaan baad moodaa buu yidhi. Waxaan ogsoonayn 2 maalin ka hor baarlamaanka dalka Etoobiya waxay ansixiyeen sharci loogu magac daray la xisaabtanka dadka dembiyada gala, oo ah ruuxaasi inaan isagoon maxkamadi aan maxkamad ayna aan waarad u jarin in la xidhi karo. Ruuxa isagoon maxkamad waarad u jarin, hadday hay-adda nabad sugiddu ay dhahdo ruuxaasi dembigaa iyo dembigaas ayaan ku haynaa, maxkamad lama sugayo, toos baa loo soo qaban, xabsigaa la geyn, halkaasa yaa lagu abaalmarinaya. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi xoogagaas waan la soconaa, dagaalada wada waan ogsoonahay dalka Etoobiya dhammaan si cajibina dagaalada uga socon, laakiin wuxuu yidhi xalkeedaan raadinaynaa hawshaana. Wuxuu yidhi guddi baan u saaraynaa oo maadaama sharciga baas marinay la xisaabtanka siyaasiyiinta sida sharci darrada u dhaqmaya buu yidhi. Marka ra-iisul wasaare iyagoo su-aalihii ay socdaan unbuu qaylo afka furtay. Hal mar buu soo booday, wuxuu yidhi waxa socda waa inqilaab. Ra-iisul wasaare, inqilaab maxaa kaca baarlamaanka, baxa baarlamaanka yaada. Waa la yaabay, baarlamaanka dibadda loo saaray. Waxaa yimid ciidankii koofiya castaa yaacay oo ma telefoon hoosta oga diray mooyi.
Gudahay soo galeen.
Wixii dig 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 digtahay baa yimid. Guri baarlamaanka galeen, meeshay baaritaan iyo gig waxa walba baarlamaanka banaanka tumayn. Baarlamaanka soo xareeyeen haddana. Haddana baarlamaanka dhammaan baadhay, gudaha geliyeen.
Markay fadhiisteen haddana waxay dhaheen mar labaad banaanka baxa.
Haye.
Waa la yaabay, baarlamaanka wada khalkhal, maxaa socda? Haddana mar saddexaad baxa, haddana waa la soo celiyey. Markii wuxuu yidhi inqilaab baa socda.
Haddii odayga wuxuu fahmi lahay waxaa ku socday.
Odaygu waa ugu wareeray, jaha wareer badan ba maxaa la sixirkiisa waxu sheegay oo yidhi hawlaha socda. Saddex jeer baarlamaan fadhiga laga kiciyey oo la saaray oon hadli karin oo yaaban, su-aalihina ay miiskii saaran yihiin. Kadib wuxuu yidhi aniga geesi baan ahay, aniga laandheeraan ahay, kan baan ahay.
Ama waa la yaqaanaya qofka markuu cabsanayo.
Haa, balaayuu ku faanay. Ani shaqadan Etoobiya soo qabtay maynaa garanayn, anu sirdoon baan kasoo shaqeeyey, korneel baan ahaa, nabad ilaalin baan wadamo kale kasoo shaqeeyey.
Kuwii la shaqeynaya ka adeeganaya.
Militariga waan aqaanaa, militariga Etoobiya dibudejin baan u sameeyey, dhammaan waan kala baangeeyey. Khayra dhaan buu afka la furtay. Haddana wuxuu ku hanjabay haddaad ani caawa i dishaan inayna idinkuna iga dambeynin, Etoobiya iga dambaysa inay jir, ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyaan hayuu ee Etoobiya wax xil haynaya.
Ko. Wuxuu ogyahay.
Waxbuu og yahay. Dadka Etoobiya hubkay qaateen, qolo walba ayadaa gaar subaysa.
Sax weeye.
Wuxuu og yahay Oromo 5 milyan ka badan bay tababarto ciidana, mucaarad iyo muxaafid bale, Axmaara sidoo kale, Tigray waa nimanka deegaankooda gooska waxay Wuxuu og yahay inaan qolo qolo dambe aqbalaysa jirin.
Isku dhaqaaqa ogyahay marka.
Abiy Axmed wuxuu ku yimid dhiig joojin markiisa hore. Dalka Etoobiya si loo dejiyo dhiig joojin buu ku yimid, oo nimanka Oromada ahaa ee duufaantii nimankii Khayre ay hogaaminayeen si loo joojiyo oo loo hakiyo yuu Abiy Axmed ku yimid. Laakiin ma ahayn ra-iisul wasaare ee maaragtay ku yimid ee maaragtay si sharci oo ama la doortay ku yimid ma ahayn. Ra-iisul wasaare wuxuu ahaa dhiig joojin ku yimid oo markiisa hore dalka si loogu dejiyo ku yimid. TPLF na qudhigoodu markaasi hadday isleeyihin maanta waxa dhacay baa dhacay, mayna TPLF mayna Abiy doorateen.
Waa run.
Ayaga xoog kusii joogi lahaa, cid kastoo joog dhahdana kaaraha ayay marin lahaayeen. Laakiin ayagu waxay islahayn sida Xayla Maryan oo kale ayuu idin noqon doonaa, nin jeeb ku jira Nin jeeb ku jiro noqon doonaa, hawshan way sii socon.
Waad maamuleysaan.
Marka waxoo dhan wuu fashilmay Etoobiya, wax laisu naxariista male. Dalka waa la isbaabiyey, Axmaara la baabiyey, Tigray baa la baabiyey, Oromaa la baabiyey, qolo qolo loo naxariista male. Marka waxaad moodaa inqilaab wuu socday. Abi dhowr jeer hore uu ka badbaaday, haddana hawshu way socotaa. Etoobiya ama inqilaabkeeda ama yuu ka dhicinaaba, Etoobiya kulley waa lagu kala tegayaa. Abina waa sheegay.
Laakiin inqilaab Haddii u dhacana Etoobiya waxay markaa u badan tahay inay kala tego.
Abiy Etoobiya waa la kala tegi. Etoobiya qolo qolada ma aaminaysa marka. Oromo ma aaminayso Axmaara inay xukunto, Axmaara ma aaminayso inay Tigray xukumaan. Ma fahantay?
Sax.
Oromo dambana lama aaminayo. Marka meesha saddex qowmiyood baa sidan isku haya oo amniga iyo gaashaandhiga ku gargartamo oo qolo qola waxoogaa meesha maamuli karta oo ciidamada saddex qolo ugu badana waa Axmaarada iyo Oromada iyo Tigrayga oo hadda dibad joogka ah. Hore ciidanku way ugu jireen. Waagi inta dagaalku dhacay ciidamadu inta badan ka baxeen oo ay iskaga carareen meesha, oo wax tahriibay iyo wax ciidanka TDF la baxay hadda weli ay joogaan.
Duur ku jira.
Duurka ku jira ee militariga Etoobiya ahaan jiray. Marka Etoobiya waa siduu Abiy sheegay, wax ka dambeynaya male. Asagaa hadday hadda ilaashanayaan oy halka ku haynayaan magaca Etoobiya wuu sii jiri, laakiin asaga wuxuu leeyahay anig in lay dili bay u egtahay yiri. Ogaada buu yiri, maalinkaad idishaan Etoobiya iga dambeyn male, taa iga qora buu yiri. Waa laga diiwaangeliyey maanta. Marka Etoobiya hawsheedu bidhaano ma sahlano.
Cabsi badan ba ka muuqata.
Cabsi weyn ba may ninka fariimaha kusoo dhacaya.
Ko.
Fariimaha kusoo dhacaya waxaa waaye nimankii Faana ahaa had jawadka hore way bedeleen. Faana dagaal bay kula jireen dowladda Etoobiya. Dagaalka weli waa socdaa, laakiin dagaalka waxay u qorsheeyeen, dagaalkii oo socdaya waxay sameeyeen ciidamo badan bay tababareen. Deegaanaday qabsadaanba waxay u sameynayaan maamul iyo boolis iyo sharciya sameynayaan. Kadib waxay sameeyeen inay dhalinyaro badan oo fikradda faanada xag jir ku ah inay soo dirsadeen oo Addis Ababa ay yimaadeen, in ay goobta loo ciidanka lagu tababar ay soo wada xaadirnayaan ayagoo militariga ay soo wada xaadirnayaan. Marka ninka cabsi badan khalkhal weyn buu dareemay.
Marka ciidankii iyaga badan ba hadda.
Ciidankii way sangayiin faanada.
Way buuxsameen.
Ha, saraakiisha haddana waxaa saraakiisha hore abiga la shaqeynaysay faanada u gelayaan. Dhalinyaro jaamacadaha kasoo bogaadhi anaga faano la dagaalamay waana faano.
Waa la qorayaa faano.
Hana la qoro. Marka ninka cabsi weyn, haddana qoladii Oromada ayaa waxay arkeen Abiy Axmed inuu Oromada u abuurayo maaragtay nacayb badan uu dadka Etoobiya u geliyey, Axmaaro u geliyey, Tigray u geliyey, qoomiyada u naxariista male Etoobiya gudaheeda. Qoomiyad kasta waxay leeyihin ilaa Oromo goormaan fursad ku helnaa Yeeleen taa kasokow haddana dadka Soomaaliyeed deriska Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed Abiy baa badeena ku socota, Oromaa badeena ku socota.
Taas weeye.
Nimanka Oromadaha meel ay maraan bay leeyihiin. Awr dhulka Soomaalida iska tagaan, iska soo shaqaystaan ee lacaga doolar soo qaataan iska iman jireen.
Martida meel ka Hargeysa ka qaylinayeen.
Jabuuti bay tegi jireen, badaha Yaman bay iska tegi jireen, meel kasta Oromi baa laleeyahay. Marka niman go-aan waxay ku gaadhaan war ninka nolosheena dhan buu khatar ku yahay. Hadda maanta Adama mudaaharaadyadii ugu badnaa baa ka baxa yaa ka dhacay. Ciidanka Etoobiya 20 qof bay hal meel ku dileen. Military Etoobiya 20 qof oo rayida Oromaa iyo hal goob lagu toogtay. Waxaa loo tooganay mudaharaadayaasha. Marka Abiy waxaad moodaa xaaladiisu waa gabagabo dhulkaas.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Dibadbaxyada ka bilowday Etoobiya iyo weli afgambiga ka soconaya ee dagaalada Fano ay wadaan iyo jabhadaha kale ee gudaha dalka Etoobiya ka dilaacay.
Guud ahaan halkan baan insha Allah idinkula wadaagi doona muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.